Xildhibaan, kugu soo dhaweynaa Bulsha TV. Tacsidaad halkan uga diraysid abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, wixaad ka xasuusatid iyo wixii aad ka soo gaadhayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way adag tahay in maanta wax tacsi ka badan halkan lagaga hadlo. Marka ugu horeysa, waxaan dadka Soomaaliyeed, reer Somaliland iyo Soomaalida kale meel kastay joogto, debed iyo gudo, waddan kastoo ay ku nool yihiin, dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliyeed ku hadla, waxaan ka tacsiyeynayaa geerida abwaankii aniga qiimaynteeda aan is leeyahay ugu weynaa ee ka dhasha Soomaali qarnigii dhammaaday dabayaaqadiisii iyo qarnigan bilowgiisii, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo wax soo saarkiisu ama hal abuurkiisu uu dunida caan ka noqday, oo shalay halkan Hargeysa ku geeriyooday. Marka ugu horeysa, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaan wanaag iyo samafal iyo wacdi iyo samasheeg aan ahayn noloshiisa anigu ku garan maayo. Ilaahay wixii inooga tegey innagana hayna saran siiyo, isagana ajar iyo abaal ha ka siiyo. Marka intaa dhaafo, waxaan jecelahay ismalihii nin ka magac weyn ama ka miisaan weyn ama ka qiimo badan Soomaali maanta oo nooli inuu jiro, inuu jiray shalay ka hor. Geeridiisu meel walba waa laga dareemayaa, sidaa ku arkataan social mediaha. Social mediaha maanta sawirkiisu meel walba iyo qof walba wuu saaran yahay. Waxaan jecelahay oo guddiga loo qabanqaabada aaska Hadraawi loo saaray aan anigu hal dhaan wade ku darsan lahaa: karaamada iyo aaska sharafta leh iyo qiimeynta uu mudan yahay ha la siiyo. Cid alla ciddii ama Soomaali ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene xiisaynaysa ama danaynaysa ama wakhti u hesha inay ka soo qayb galaan, in loo oggolaado oo lagu soo dhoweeyo oo lagu sharfo oo looga mahad celiyo, sidii wasiirka Maxamed Kaahinba uu sheegayey. Waa talo aada u fiican. Waxaan leeyahay sidaa darteed in ciddii imanaysa maalin iyo laba lala sugo si dad badani ay uga soo qayb geli karaan. Taasi Somalilandna waxbay u tahay, maxaan ku rahdaa, reer Somalilandna waxbay u tahay, Soomaaliduna way ku niyad samaanaysaa. Waana arrin karaamo iyo sharaf uun u soo kordhinaysaa aaskiisa iyo magaciisa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.